Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Chelsea iyo Arsenal ayaa isku haysta Stones oo ka tirsan kooxda Manchester City. Chelsea oo u dhaqaaqda weeraryahan u ciyaara Leverkusen. Arsenal iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya laacib reer Turkiya oo ka tirsan Juventus, Hakimi oo Madrid aadi kara. Barcelona oo u dhaqaaqday daafac u ciyaara Monaco. Arda Guler oo amaah ku qabanaya kooxda AC Milan iyo Manchester oo diyaarisa 200 oo milyan si ay ku heli lahaayeen Vinicius. Al Ittihad oo rabta Salah iyo Son inay isku darsato. United-ka oo xiddig ka doonaysa Leverkusen. Haaland iyo Madrid iyo arrimaha kasoo cusboonaanaya iyo saxiixa kooxda kubadda cagta Liverpool ay gacanta ku dhigayaan. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Intii aan u gudagelin wararkii ugu dambeeyay suuqa, hal mar ayaan eegaynaa akhbaaraadka haatan cusub oo update ah. Xulka Isbaanishka macalinkooda Luis de la Fuente ayaa heshiiska loo kordhiyey ilaa waxaa la gaarsiiyey 2026-da. Dhinaca kale, Toni Kroos ayaa si rasmi ugu soo noqday xeerka xulalka. Ninkan ayaana matali doona xulkiisa Jarmalka sanadan ilaa waqtiga kaleeto uu go'aan kale ka qaadanayo. Toni Kroos ayaa hore go'aan uga qaatay inuu ka fadhiistay xulka Jarmalka, laakiinse haatan ayuu dib ugu soo noqday ninka matala kooxda Real Madrid. Haatanna wuxuu rabaa xulkiisa Jarmalka inuu matalo Euroga 2024-ka ee Jarmalka martigeli doonaan. Dhanka kaleetan wararka waxaa qaybka ninkii la oranay Joe Hart ugu dambeyn kubadda cagta wuu ka fariisanaya xilli ciyaareedka markuu dhamaado, siduu asiguba shaaciyey. Laacibkan ayaa haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Celtic. Ninkan ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isagoo kula guuleystay koobkii taariikhiga ee horyaalka Premier League sanadii 2011-12-kii, oo ahaa kii ugu horreeyay City ee kor u qaado muddo 40 sano ah. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay, kana subscribe noo saar. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa diyaarinaysa kontraktigii ugu horreeyay ama dalabkii ugu horreeyay ee suuqa, wuxuuna ku kacayaa 200 oo milyan, waxayna ku doonayaan laacibka reer Brazil iyo kooxda Real Madrid Vinicius Junior. Laacibka garoonka Bernabeu ka lama taabtaanka ayay rabaan Manchester inay kasoo qaadaan halkaa, waxayna rabaan inay keenaan Old Trafford. Manchester United ayaa waxay maanka ku hayaan in Madrid ay la wareegtay Kylian Mbappe, sidaa daraadeedna Vinicius Junior ay kasoo qaadi karaan markan. Laakiinse kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diyaar u ahayn inay iibiso laacibkooda Vinicius Junior oo haatana hogaamiyaha ruuxiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laacibkan ayaana ah laacibka ugu fiican ee booskiisa xilli ciyaareedkan iyo waqti walbaba. Haatan nimanka garbaha ka ciyaara marka loo eego, Vinicius waa kan ugu fiican. Marka Manchester waxay daneynayaan ninkan inay kasoo qaadaan kooxda caasimada ka dhisan ee Real Madrid, waana qiimo waaliya oo 200 oo milyan ah. Dhanka kaleetona kooxaha reer England ka wada dhisanna magaalada London, Chelsea iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya wiilka Ingiriiska ah una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan ayay rabaan inay kasoo qaadaan gegada Etihad Stadium, keenaana garoomada ay ku ciyaaraan ee kala Stamford Bridge ama Fly Emirates. Arsenal iyo Chelsea ayaa diyaar u ah laacibkan inay ku qanciyaan inay kasoo wadaan halka Etihad, xilli ciyaareedyo cajiibana ku qaadanaya. Ninkan ayaa City kula guuleystay wax walba oo ciyaaryahan koox kula guuleysto. Haatana waxaa rarka qaarkood waxay sheegayaan ninkan inuu daneynayo inuu iskaga tago qalcadda Etihad Stadium. Dhinaca kaleeta Real Madrid wiilkeeda Arda Guler, ninka reer Turki, wiilka ayaa markan waxaa laleeyahay dhanka iyo Milan ayuu qabanaya, qaab amaah ayuuna ku aadaya, walow horyaalka Spain kooxaha ka ciyaara sida Real Sociedad, Mallorca iyo Villarreal ay daneynayaan ninkan da'da yar inay Madrid qaab amaah uga soo qaataan una hayaan waqti kooban. Laakiinse Real Madrid ayaa rabta wadadii Brahim Diaz inay marsiiso Arda Guler oo ay qaab amaaha ku siiyaan kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhinaca kaleeto Liverpool iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya laacib Turkiya oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkana waxaa lagu magacaabaa Kenan Yildiz. Kenan Yildiz ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Haatana waxaa laga xiiseynaya horyaalka Premier League. Laacibkan markiisa horeysto bilowga waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiinse haatan tartanka waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Arsenal oo meel walba iyadoo ku jirta, ciyaaryahankii farta loo taagana iyaguna qayb ayay ka yihiin oo waxay taagan yihiin, anaguna dhinaceyna ayaa ka walaaqanayna. Marka Arsenal waxay ku haysataa ninkan Liverpool. Marka Liverpool ayay keli iskaga ahayd, laakiin Arsenal haatan timid oo ninkan Liverpool kula qabsatay. Marka labada dhinacba ninkan ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u dhaqaaqatay lambarka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Monaco. Wiilkan ayayna rabaan inay Barcelona kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Monaco ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Vanderson.
Laacibkan ayaa la yirahdaa Vanderson. Barcelona waxay daneynayaan inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Monaco, waxaana lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 34 milyan. Dhanka iyo Sacuudiga, kooxda Al Ittihad ayaa rabta inay isku darsato Maxamed Salah iyo Son Heung-min oo labadoodaba horyaalka Premier League ka ciyaara. Labadan laacib ee kala hogaamiya Liverpool iyo Tottenham ayay rabaan kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad inay geeyaan dalka Sacuudiga. Labadan laacib ayaa ah kuwa u muhiimsan kooxahooda marka loo eego qaab ciyaareedyada ay kusoo bandhigayaan gegada Tottenham Stadium iyo Anfield ee ku kala ciyaaraan Liverpool iyo Tottenham. Dhinaca kale, nimanka Chelsea waxay u dhaqaaqeen laacib lagu magacaabo Victor Boniface. Victor Boniface ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laacibkan ayayna rabaan inay kasoo qaadaan dalka Jarmalka. Bayer Leverkusen waaba lagu kacsan yaaba, kooxihii waaweynay oo dhan ayaa ciyaartooy ka wada doonaya. Koox walba waxay ka rabtaa saxiix inay kala sameeyaan ciyaartooydooda. Marka nimanka Leverkusen ay duulaan ayaa lagu yahaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa dhamaystiraysa laacib reer Brazil oo kooxda kubadda cagta ee Palmeiras u ciyaara. Laacibkan ayaa lagu magacaabaa Luis Guimarães, Luis Guimarães ayaa la yiraahdaa. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan inay soo qaataan, qaaradda Yurubna keenaan. Laacibkan waxaa lagu qiimeynayaa lacago 30 ilaa 35 milyan inta u dhexeyso. Liverpoolna haatan wadaxaajoodi ayay laacibkan la galeen. Marka Liverpool qarka ayay u saaran yihiin laacibka la yiraahdo Luis Guimarães inay dhammaystiraan. Marka nimanka Reds ah laacibkan ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan, horyaalka dalka Ingiriiskana ay keenaan. Dhinaca kale, Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Exequiel Palacios oo u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. Laacibkan ayaa qaab ciyaareed cajiiba horyaalka dalka Jarmalka kooxda ka dhisan Bayer Leverkusen kusoo bandhigaya. Bayer Leverkusen hore idinku eriyo, niman badan ayaa laga doonayaa. Marka United-ka waxay rabaan ninkan inay la saxiixdaan, garoonka Old Trafford keeyaan. Waa kubad burburiye, waxayna u rabaan booska Casemiro. Marka ninka lagu magacaabo la yirahdaa Palacios, marka nimankan ayaa doonaya. Sidoo kale Bayer Leverkusen waxay ka doonayaan Frimpong, ay ka doonayaan yar kaleeto daafac ka ciyaara ayay rabaan. Marka nimankan waa labada daldalanayaayo. Bayer Leverkusen waxaa la leeyahay horyaalka markay qaadaan kadib ha lagu kala baxo oo koox walba intay ka qaadan kartaa ka qaadato. Macalinkooda xatee kooxa waaweyn ayaa raadinaya. Dhinaca iyo Real Madrid haddii aan eegno, Real Madrid ayaa weli targetkeeda uu yahay inay soo qaataan Haaland kadib markii ay dhamaystireen laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Markaan awoodooda dhan waxay iskugu geynayaan wiilka Norwegianka ah, Man City-na weerarka ugu ciyaara, gool dhaliyaha kooxda City ayay rabaan inay soo qaataan, waana Erling Haaland. Ninkan ayay rabaan qiimo walba ku kacayso inay City siiyaan kana soo qaataan. Sida ay daawacayaan majadaha ugu afka dheer leh horyaalka Ingiriiska kasoo baxay, sida majaalada The Sun iyo Daily Mail iyo kulli, waxay daawacayaan Madrid in ninkan qiimo walba ay u horayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid diyaar ayay u tahay inay Haaland kasoo qaataan kooxda Manchester City, qiimo walbana ay siiyaan. Marka Real Madrid waxay rabaan ciyaartooy Galacticos inay dhisaan oo halka iyo Bernabeu xidigo waaweyn iskugu aruuriyo. Sidoo kale Real Madrid ayaa danaynaysa laacibka lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo ka gudoodsan kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna danaynayaa ninkan iskaga baxo qalcadda Parc des Princes. Sidaa daraadeed Real Madrid ayaa rabta ninkan inay dib ula soo seexato. Laacibkan hore ayuu Maliki ugu soo ciyaaray, isagoo kadibna Inter Milan iyo Borussia Dortmund meelaha tagay, kadibna Paris Saint-Germain ku biiray. Haatan wuxuu danaynayaa in uu Paris Saint-Germain iskaga baxo. Real Madrid ayaana xiiseynaysa. Haddii aa muuqaalka heshaan oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.